Waxaa shalay keligii dambe si rasmi ah loo furay tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ee dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama, taasi oo ujeedada loo qabtay ay tahay isdhexgalka ardayda si loo helo jidh caafimaad qaba oo ay ku jirto maskax caafimaad qabta. Tartankan kubadda cagta oo ay ka qayb qaadanayaan fasalada dugsiyada hoose, dhexe, sare ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 14 kooxood oo ka mid ah fasalada dugsiyada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama.
Maanta waxay noo bilaabmayaa kulankii ama tartankii koobka dugsiyada Cumar bin Khadaab oo la qabanayo markii 18aad oo xidhiidha, sanadkii 18aad oo xidhiidha. Waxaa lagu bilaabayaa maanta oo la bilaabaya koobkan duwaa la yidhaahdo fasalada afraad iyo fasalada saddexaad, 4A iyo two iyo fasalka 2A. Maanta ay bishu tahay 21-kii bisha sagaalaad 2018 oo si toosa inoogu furmayaan koobkan. Waxaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda si ay yahay tahay caadiga ee loogu talagalay. Wuxuu ahaa markii hore in hore loo bilaabo, lakiin iminka maanta waxaan u bilaabaynaa oo jimcaha bishu tahay, si fiican baanu bilaabaynaa ardaydu.
Garoonkan kolley barnaamijka aan u nimidnay, Macalin Qaasim baa inoo furay, waa koobkii kubadda cagta ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Koobkan sidee lasoo sheegay muddo 18 sano oo xidhiidha buu dugsigu qabtaa, waxaana ka qayb gala dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Maanta waxaa lagu furayaa galaasyada afraadada ama hormoodka dugsiga iyo galaasyada labaadada. Ciyaartuna iminkay noo bilaabmi doontaa. Kolley wasaaraddiina qaybtii isboortiga ay nala joogta oo waxaa garabkayga jooga Master Saad Cabdisamed. Koobkiina wuu inoo furan yahay, isagaana inoo furay.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa bartan la isugu yimi in la furo kaabka dugsiyada Cumar bin Khadaab oo ah sanadkii 18aad oo si xidhiidha loo qabto. Runtii waxaa mahaddaa iskale Ilaahay marka hore inoo suuro geliyay subxana wa tacaala. Mar labaad waxaa le mahad ballaadhan maamulkii iyo macallimiintii runtii isku hawlay inay laba arrimoodba qabtaan. Arrinta koowaad oo ah in ardayga aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa la dhiso, iyo arrinta labaad oo ah taa maanta aynu ku jirno oo ah in jismiyan xataa qofka loo dhiso oo jirkiisa. Dabcan marka ciyaar iyo tartan kubeed la leeyahay, dabcan waxaa loo jeedaa uun keliya.
Dugsiga Cumar bin Khadaab ku hambalyayaa sportiska Cumar bin Khadaab, Macalin Abubakar iyo Macalin Qaasim iyo maamulka dugsiga sare. Ee runtii waxaan leeyahay ardaydana insha Allah koobkani waa koobkii horeba loo soo qaban jiray dugsiga, sidii markii horeba u socon jiray ayuu soconayaa insha Allah. Ardaydana waxaan leeyahay kusoo dhawaada koobka insha Allah, sanad cusub insha Allah, activity cusub insha Allah. Dhammaan waxaan u rajeynayaa dugsiyada Cumar bin Khadaab guul xag waxbarasho iyo xag akhlaaqiyada iyo xag maxay hayday dhaqanba insha Allah guul baan u rajeynayaa. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allah waxaad noqotiin kuwii isku dulqaata ee si fiican u wada ciyaara, kii badiyaaba.
Aad baan ugu faraxsanahay runhaantii in macalimiinta iyo maamulka oo isku duuban iyo wasaaradduba ay noo qabato koobkan si teeramka ugu horeeya sanad kasta. Runtii annagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha galaaska 4A iyo dhammaan dugsiyada Cumar bin Khadaab guddoomiyahoogii iyo galaaskayga 4A, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan koobkaan naga soo qayb galno. Waxaan ilaalin doonaa shuruucda iyo ardaynimada iyo galaaska tixgelintooda. Waxay bahda galaaska iyo bahda galaas dugsiyada Cumar bin Khadaabba ay ku taageersan yihiin markasta ay u fadhiyaan, ay taageerayaan macalimiintoodu runtii ardayda dhigata, iyagoo u sameynaya dhiirigelin kala duwan oo aad u fara badan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan koobkan kasoo qayb galno garoonka isboortiga.
Waxaan jeclahay inuu ka faa'iidaysanayna labada kooxood ee maanta furitaankana maanta 21-ka bisha ay tahay Sebtembar 21, maalin Jimcaha. Labada kooxood ee maanta nasiibkoodu helo qorituurkii waxay noqdeen fasalka form 4A iyo form 2A. Waxaana rajaynayaa midda kalena waxaa loo baahan yahay isboortigu waxa weeyaan waa in dhidid layska keenaa, in lagu dagaalamo maaha. Waxaan dhallinyaradana leeyahay ka badiyaaba waa bahdeen. Haddii form badiyana ha loo hambaliyo, form fourku hadduu badiyana ha loo hambaliyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay labada midba waa iskuulkii Cumar bin Khataab oo tartamayo, activityguna waa activitygii iskuulka ee sanadaha. Marka waxaan jeclahay dhallinyaraduna ha istajiso. Haddii la kala badiyo waa in laysku hambaliyeeyo, waana iskuulkeenna koobkiisii sanadlaha.
Furitaankii Tartankan ayaa waxay saleelay kooxaha ka kala socday Form 4A iyo Form 2A, waxaana ciyaarta haafkii hore lagu kala nastay 2-1. Haafkii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa sidaasi guushu ay ku raacday Form 4A oo Form 2A kaga gacan sarreeyey 4-1. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.